Maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Daban oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in aysan macquul ahayn in shacabka Soomaaliyeed la iska xiro iyagoo aan wax dembi ah lagu hayn, arrintaasna ay tahay mid ka baxsan cadaaladda iyo nidaamka qaanuuneed ee dalka u degan. Gudoomiye Daban ayaa waxa uu faray saraakiisha ammaanka iyo weliba booliiska Soomaaliya in aysan xiri karin.
Yacni waxaa laisku imaaday shir, shirkaasoo lagu hadli doono arrimaha amniga. Arrimaha amnigana waa qeyb ka ah dadka la xiraayo. Boolisku waa inay u fiirsadaan qofkay xirayaan. Qofaa la qabana, waa la xirayaa, saldhiggaa la geenaya, xafiiska baaritaanka la geenaya, waa la baaraya. Qofkii wax dambiye male. Anoo iska socdo waa layga shakiyo le shakiyaa qof lagu xiraya. Qalad waa marka inuu qof Soomaaliyeed, qof maskiin, qof dan leh, asigoo dantiisa u socda in la iska xiro oo la yiraahdo waa lagaa shakiyey. Boolisku meel control shacabka inay fiiriyaan ma rabaan. Saana loo fiirina, waxaa la leeyahay qofka amar weydiinaya, xabsigaa la gelinaya, waa la iska xiraya. Weli mararka qaar waxaa dhacda saldhig inaan la geyninoo controlka meelo oo silig iyo wax u sameysan in la geliyo aa dhici jirta. Hadda waa laga yaabaa inay jirto. Marka qaladaadkaas ayaa laga doodaya. Amniga, amni xumada qayb ka mida waaye. Qofka in la wargeliyo markii la xirayo, qofka in lala socdo, qof kasta oo shacab Soomaaliyeed oo dalka ku nool, weliba magaalada Muqdisho caasimad ku nool, inay booliska la socdaan gurigiisa iyo guryihiisa ay yaqaaniin. Markay maanta arkaan ay wax ku arkaan, inay xafiiska xeer ilaalinta ay kasoo dalbadaan waaran, kadibna waraaqadaas ay u geeyaan. Qofka waraaqada lagu xiraa maahane dab in Cabdibile loogu tago lagu soo xiro khalad waaye. Laakiin qofka waraaqada loo geeyaa, saldhigga tagaa la yiraahdaa, waraaqadan qabso, saldhigga tag, saddex wey waa sax, sharciga saxda waa kaasaa, waraaqada qofka lagu xiraa. Marka la socono.
Qof aysan ku haynin wax dembi ah, taasina ay tahay mid lagula xisaabtami doono sarkaalkii soo xiraa qof shacab ahi isagoona wax dembi ah ku hayn. Intaas wuxuu
Saraakiisha qaar way sameyn doonaane, qofkii la xisaabtami laheedaa la rabaa. Runtii xafiiska xeer ilaalinta inta badan ma la xisaabtami kariyo saraakiisha qaar. Arkaya waa dadku waa iska xiraan, waa jiri dilaan xataa ciidanka qaar maaragta PKM ay ku leef garaacayaan qorigaas culeyska badan leh. Qof shacab Soomaaliyeed in lagu leef garaaco qalad waay. Qofka shacabka waxaa la rabaa askariga hadduu qalad ka galo inuu qofka iska celi kariyaa la rabaa, oona xambad lagu ridi karin, laakiin xambada iska ridaya waa qalad.
Hadalkiisa in qofka shacabka ee lasoo xiray loo baahan yahay in marka hore warqad waaran ah looga soo qaato xeer ilaalinta, kadibna lasoo eedeeyo, kadibna sidaa lagu xiro, nidaamka cadaaladeedna halkaasi loo maray ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey.
Waa ogtihiin dalkan faldambiyadada aragteen oo ay ka jiraan oo xabsiga dhexe 1500 u qaadaa leeyahay. 1500 Soomaaliya sax maahan, 1 milyan inay xidhaatay ahayd. Haddii saraakiisha boolisku ay faldambiyeed
Micnaheeda ma fahanteen? Xabsiga dhexe 1500 oo qof u qaadaa lagu yiri, yani 1500 aa ku jirto. Waxaa la rabaa 1 milyan oo qof inay ku jiraan. Waa sax, dalka waxaa ka jiro arrimo argagixisaa ka jiro, waxaa ka jiro arrimo musuq maasuq. Waxaasoo dhan in lasoo xiro oo ahayn qof macnaa dembi lahayn lasoo xira, qofkii dembiga lahayna waa la daynaya. Shaqeynaysa marka malaayiin qof wadaa dembiila aa lasii dayaa, qofka maskiinka oo dembiga lahayn oo is ilaaliyana beebeena lagu xiraa. Hadhow markii la xirana waa lasoo dayaa, qofna sanadaaba la iska haysta isagoo wax dembiya lahayn.
Amba khaladaad ay galaan hanala soo wargeliyo. Hal su'aalaan rabaa inaan weydiiyo: dadkay soo xirayaan ma wargeliyaan? Boolisku soo dad sooma xiraan, ma wargeliyaan? Waa maya. Ma ogta ciddii dembi gasha sidaasaan loo wargelinayn. Marka ha ku talagalaan marka hore inayna dembi gelin. Waxaan
Xataa waxaa la rabaa qofka shacabka ah markuu wax laga hadlayo inuu xafiiska xeer ilaalinta tegi kariyo, waraaqad kasoo qaadi kariyo, sargaalkii ama askarigii wax kale u keeni kariyo waraaqada. Qabso waraaqadan xeer ilaalinta, waa hadaa jeexidna adig ku taala oo ugu tegi kariyo. Markuu ka tegina xafiiska xeer ilaalinta askarigaas inuu tegiyo ama wuxuu ahay taliyaha meeshaas wax ka hadlay ama saldhigga uu tegiyo oo asiga la xiri karo. Saasaa la rabaa.
Rabaa inaan dhowr qodob aan yiraahdo oo ku saabsan doodihii halkaan ka socda oo noodgareeyey oo garsoorka inta badan muxuu ahaa ku saabsanaa, maadaama hadda anuu dhanka garsoorka aan ka socdo. Taliyaha qaybta muxuu ahaa baadhista CID ayaa wuxuu ka hadla qodobo ku waaranada oo kale, waaranada markii lasoo codsado inaa qaybana hore laga soo jarayo qaybana.
Haa, taliyaha qaybta dambi baarista sax waaye. Dambi baarista dadka kala aqoonin qaarkood, dambi baarista iyo xafiiska booliiska labay kala yihiin, laakiin way isla shaqeeyaan. Dambi baarista waxay la shaqeysaa booliiska, boolis waaye, laakiin shaqadeeda gooniyo dambi baaris waaye.
Ma ahin waardiye iyo control iyo waxyaaba saas shaqo kuma leh. Dambi baaris waay waa, laakiin booliis aqoon-yahana waay, fahanteen? Waa askari aqoon-yahana. Marka waxaa laga yaabaa ciidanka dambi baarista inay caqabad ka haysato waaran la'aanta iyo dadka oonan fahansaneyn iyo dowladdii qaarkood oonan fahansaneyn. Dowladda marka lagu dhahayo maaha madaxda le dowlad lama dhahayo, shacabka iyo waxaa la dhahaa dowlad sideeda. Waxaa la dhahaa wax isku tagtagay sida booliska, dowladdii le maraysaa. Marka caqabad baa ka haysato, macnaha qof CID da qof ay soo dembi kusoo eedeynaysaa, waraaqada hadday u geyso waaba dhumani be, waraaqad bay qof fiirinaysaa. Marka taasaa jirto.
Maxaan ku idhahdaa, xoogaa dib loo dhigayo. Sida uu tilmaamaya qodobka afaraad ee xeerka habka ciqaabta, waaranka marka lasoo dalbanayo, sargaalka booliska ee waaranka soo dalbanayo amba xeer ilaalintu haddii ay soo dalbato, waxaa laga rabaa oo shardiga shuruudaha ku xusan ee ah laba shardi in laga helo oo sabab macquula la keeno oo qofka eedaysanaha inuu yahay qofkan waaranka loo jaraayo muxuu ahaa faldimbiyeedna uu dhaca. Labadaas qodob in la keeno. Haddii intaas ay imaan weydo oo aad keento hal warqad oo
Yacni qof aanan faldambiyeed ku eedeysanayn waraaqad waarana ma loo jaraayo. Haddii aan waraaqad waarana loo jarinne, ma ahan qofkaas qof eedeysana ama dembiila oo saldhig la geyi karo. Waraaqadba hadduusan wadanin, ma ahan qof la geyi karo saldhig, sababtoo ah dembiilaba ma ahan. Waraaqadii dembiilanimada ma waday, xaa ku geynaysaa? Qalad may ku xiraysaa? Adigaa dembiile noqonaya marka hadaa xirtid.
Waaran aad ku codsanaysa aad keento oo hal sabab aadan ku sheegin, maxkamaddu waaranku uma jarayso. Marka waa in lagu talagalo xeerka waxa ku qoran in muxuu ahaa laga shaqeeyo oo riboodkii horgeynta markii sargaalka booliska horgeynta la keen uu keenayo oo laga rabo inuu horgeyn karo 39 iyo 45 ama 39 laga rabo warbixintii inuu soo hormariyo oo baaris bilow inta uu sameeyo oo uu yidhaahda caddaymahan hordhac.
Dadka qaar ma fahmi karaan 35, 49, 50 iyo wisha kidaa kidaa alaleeyahay. Nambaradaas lagu sheegayo ma fahmayaa? 45 markii lagu dhaho kaleeto, 45 qodob ayaa ku xusan, qodobkaasoo ah qodob aan daqiiqad iyo 2 daqiiqo iyo 3 daqiiqo iyo 5 daqiiqo aan lagu soo koobi karin, qodob dheer oo akhris badan u baahan. Micnaha afka lagama sheegi karo ee numbarkiisa lagu sheegaya si aad adiga dastuurka usoo qaadatid oo numbarka u fiirisid. Waa sidaas.
Amba waxaan u haystaa adiladan, sidaasaana waaran ku rabaa. Mana jirto arrin muxuu ah arrintan ku saabsan oo warbixinna loo keenay oo maxkamaddu ayna waaran jarin inta ogaalkayga aniga ah, intaas ma jirto. Marka waxaan codsanaynaa shardiga uu sheegayo.
Micnaha waxaa jiri jirtay inay ciidanka ay soo qabtaan qofka, saldhig ay keenaan, kadib ay waaranka u doonaan. Hadda waxaa la rabaa marka inaa waaranka marka hore la doono oo waraaqada codsiga ah, kadib loo tago, kadibna lasoo wado ama saldhigga aad la yiraahdo. Saasaa la rabaa.
Qodobka 40aad ee xeerka habka ciqaabta haddii lasoo waafajiyo, khaladka annagaa yeelanayna haddii aan jari weyno. Arrimahaas arrimo la xiriiraa jiro oo ku saabsan dacwadaha madaniga. Dadka Soomaalidu beryahan waxay barteen waddo muxuu ah shortcut ama waddo gaaban oo ah qofka markii madani loo haysto oo mucaamalad ay dhex maray oo nootaayoyin iyo wax dhex mareen in yidhaa qofka la xiro si uu xaqiisii. Qofka Soomaaliga markii la xiro wax walba iska ogolaadaahe, si ay ugu fududaato in qofkan si fudud wixii looga qaado. Marka mucaamalaad madaniyo oo cadcad oo nootaayin uu ku galay oo si qaabka loo bixinayo caddahay oo waqtiga uuna dhammaanin ayuu wuxuu ku leeyahay waaran ii jar, qofka liisoo xiro. Maxkamaddu waa kala taqaanaa, wixii madaniyana waa taqaanaa, wixii ciqaabay ka dhalanaysana waa taqaanaa. Sidaa darteed qaybo badan oo madani ku saabsan oona laga soo codsaday anaaba diidayba. Sababtaan u diidana waxay eeday kiis madani uu ahaa, kiis ma ahayn criminal amba ciqaaba ma ahaynin, waarana ma lahaynin, umana arag inuu waaran leeyahay. Xeer ilaantana sidaasoo kalean dhahnaa, muxuu ahaa, haddii ayna shuruudaha soo marin lama jar ayaan dhahnaa. Marka taas waxaa
Wax walba inay shuruud leeyihiin la rabaa iyo habraac loo maro. Iska maris iyo iska socod iyo qof iska xirid maahan. Amniga lagu sheegayo keliya ma ahan wax meel qarax in laga ilaaliyo ee qofkan naftiisa iyo noloshiisa iyo nabadgelyadiisa in la ilaaliyo. Qofka intuu nool yahay waa inuu heliyaa inuu raaxaysan kariyo, yani magaalada meeshuu rabo ka mari kariyo. Haddii ka waran meesha danka leedahay aa cabsi ku martid, marna aa qarax ka cabsatid, mar aa ka cabsatid dagaal la isdagaalayo, mar aa ka cabsatid waxaa waaye adiga in lagu xiraayo, mar adiga in lagu dilayo hataa ka cabsatid, intee mari? Marka magaaladii baa ka carar waaye. Marka saaxiib yaal, subscribe ha naloo saaro YouTube-keena, subscribe ha naloo saaro, meel dheer hana la gaarsiiyo. Fiidiyoyada markasta waa soo gudbinaa, fiidiyogii muhiim ah insha Allah waana wadi doonaa, marna joojin mayno.
Ilaa aniga waxaa waaye meel dheer aan ka gaarno, macnaha millionkaa rajeynayna, millionka root of million aan marweynaa yaa million baan rajeynayna. Meesha hadda marweyna fiiriya, ilaa meeshaa rajeynayna wada weyn waa 900,000 iyo washii aan nooga dhimano, 900, 999,000, 999,000 iyo wax la jiro aan nooga dhiman macnaha, ma fahanti? Milyankii nooga dhiman. Marka milyankaa rajeynayna insha Allah. Milyanka marka dhaafnana rajo kalena waa sii lahaanaynaa anakana insha Allahu tacaala. Marka subscribe ha naloo saara, saaxiibayaal. Bye bye.